Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada channelka Cabdi Channel oo aanu kusoo gudbino waxyaalaha aan isleenahay waxay u fiican yihiin ummadda Soomaaliyeed. Maantay waxaan joogaa magaalada Maka Almukarama. Halkan waxaa idinkaga muuqda waa masaajidkii. Masaajidkii baa idinkaga muuqda. Halkaana waa dadkii soo cimraystay ilaa halkaa. Meesha waxaa ku yaalla kafeteri laga qaxweeyo. Salaaddii maqrib baa soo dhow. Masaajidka dhinaciisa ayaa loo socdaa dadkoo dhan. Waxyaalaha ku arkay waxa weeye meeshaan waxaa ku yaalla dukaamo, maqaaxiyo. Aniga qadaa soo gatay, qado haa, sababtoo ah markaan quraacday wax walbaa cunto meesha waa barakaysan yihiin. Quraacdii markaan cunay waaba iska dheragsanaa maanta dhan. Haddeertaan uma baahday inaan qado soo qaato. Qadadii baa soo gatay. Marka maqribkii baan sugaynaa, laakiin aaggan masaajidka agtiisa ah wax walbaba waa very very expensive weeyaan. Marka waxaan kula talinayaa qofkii raba inuu yimaado halkan, hadduusan ahayn qof weyn oo ma garanaysaa u baahan inuu joogo meel u dhow xaramka, inuu hoteelada ku yaalla Casiisiya oo halkan u jirto adigu 4 kilomitir, 5 kilomitir oo kale, inuu iska dego. Hoteeladana waa uga raqiisan yihiin, maciishaduna way ka raqiisan tahay. Halkan hoteeladuna waa qaali, maciishaduna waa qaali. Hoteelada aad arkaysaan waa xaramka hortiisa, xaramka hortiisay ku yaallaan. Waana wada five stars. Anigu waxaan deganahay hotel la yidhaahdo Marriott Hotel oo adigu 1000 mitir oo kale u jira, laakiin isaguna sidoo kale waa hoteelada five starka. Laakiin qof weyn haddaad waddo oo kale waxaa kuu fiican inaad, sababtoo ah waxay u dhow yihiin xaramkii. Salaaddii maqrib baa la isku diyaarinayaa. Kulayl baa jira maantay. Halkan waa meeshii laga weysaysanayey. Weli waxaad nagala socotaan channelka Cabdi Channel oo aan idinkugu soo gudbinno waxyaalaha aan isleenahay waxay anfacayaan ummadda Soomaaliyeed ama informationada aan isleenahay way anfacayaan. So maanta waxaa ka qaadanaysaa videogan in ma garanaysaa haddii aadan ku qasbanayn inaad degto meel u dhow xaramka, inaad degto meelo xaafadda Casiisiya oo kale. Waxaa ku yaalla hoteeladii, waxaa ku yaalla maqaaxiyihii, waxaa ku yaalla kafeteriyadii, waxaa ku yaalla moolal aad ka adeegan kartid oo kale. Laakiin halkan way ku yaallaan oo halkan waxaa ku yaalla meel moolaha ku taalla.
Laakiin wax walbaba waa double, wax walbaba waa double. Waa sida adigoo airport jooga oo kale weeyaan. Marka waxaan idinkula talinayaa inaad arrinkaasi ku dhib lahaataan. Masaajidka waxaa ku socda dhisme hadda. Aad baa wuxuu u yahay meel walba waxaa yaalla barriers, sababtoo ah dhismayaal baa ku socda. Waa dhismihii expansionkii saddexaad baa la yidhi oo lagu samaynayo. Sidaa u jeedaan waxbaa ku xirxiran.
Teşekkür edeceğine ağzına kötü kötü şeyler söylüyor.
Meeshan qof walba waxaa leeyahay xaaji xaaji. Haddaa maqashay adiga wey. Salaaddii maqrib baa la aadaamay. Tan iyo intaan dib dambe u kulmi doonno, waxaan idin leeyahay ammaano Allah iyo ammaano Rasuul. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.